Liil goobaanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow 60 sano hortood.
Saddex baan ka oranaya. Mid waxaan ka oran doonaa inanta Fihimo Qooje, midna waxaan ka oran doonaa ninka laleeyahay Nimcaan Hilaac, midna waxaan ka oran doonaa shacabka reer Somaliland qayb ka mid ah. Guddigood maaha, waa qayb ka mid ah. Waryaadhan horta soo dhawaada, akheerta qaliga waad soo dhawaanaysaa, muuqaalka waa inoo leegaranaysaa, waa inoo shirkanaysaa, meel dhanna waad inoo gaadhsiinaysaa. Horta badanaa muuqaalada si fiican baad u daawataan, dhinac walbana waan idiigu dhigay, reaction baan bixiyaa, siyaasaddii baan idiin soo geliyaa, challenge idiin soo geliyaa, wax shay kulli caadiyaa noqday. Laakiin dhibaatada haystaa maxay tahay? Muuqaaladii waa daawanaysaan laakiin ma like garaynaysaan. Muuqaalada like garaya, like-ta yaan waqti badan igaga lumin. Badanaa muuqaalada haddaad u fiirsateen ma idhahda like-ta saara, dhowr dhowr muuqaal baan idhahda like-ta saara. Muuqaalada sidaad u daawanaysaan iyo like-ta aan kunka gaadhayn wax aqliyadda iyo bini'aadanimo gelaysa maaha. Khayrindaa iska fahantaayay yaan halkaa ku rafanine. Muuqaalada markaad aragtaan isha saa u dhufataan like-ta saara markiiba. Soo dhawaada. Intaas kadib magaaladii Laascaanood waxaa ka socda gogol xaadh, waxaa ka socda soo dhaweyn, waxaa ka socda diyaargarow ballaaran baa ka socda. Ilaa shalay waa la hadalhayay. Saddex baan ka oranaya. Mid waxaan ka oran doonaa inanta Fihimo Qooje, midna waxaan ka oran doonaa ninka laleeyahay Nimcaan Hilaac, midna waxaan ka oran doonaa shacabka reer Somaliland qayb ka mid ah. Guddigood maaha, waa qayb ka mid ah. Fikir iyo aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay, laakiin qayb ka mid ah ama fikir ka mid ah ayaan ayagana midh ka oran doonaa. Waana isgaranayaa fikirkaas inta aaminsan ee aan midhka ka leeyahay. Halkeedaan inugu tegi doonaa. Sida halkaa uga jeedaan magaalada Laascaanood waxa aad arkaysaa meel kasta oo la is oran karo waa istaraaji, isha iyo bilicda qabanaysa. Waxaa lagu dhejiyey sawirka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto laba calan oo isku sidkan oo ah calankii Soomaaliya iyo kii SSC Khaatumo, taas oo macnaheeda waddooyinkii la wada saaray, meheradii oo dhan aaggoodii lagu xidhay, suuqii u kala xidhan yahay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Sida halkaa uga jeedaan magaalada Laascaanood ninkii tegey baa garanaya iyo ninkii ku dhashay. Magaalada Laascaanood sawirka bartaa uga jeedaan dabadeeda buur baad ka arkaysaa, halka calanka laga taagayna waa buuro, godka waxa ku jiraana waa magaaladii. Magaalada Laascaanood buuray ku dhex jirtaa, xaggaasi waa buur, xaggaasi waa buur. Buurba buurtay ka dheerayd waxaa laga taagay calankii Soomaaliya oo birtii biraha ugu dheereedna lagu xidhay oo cirka isku shareeray. Si kastoy ahaataba taasina waa qayb ka mid ah soo dhaweyntii uu diyaar garowga laga dhex milicsanayo ama laga dhex arkayo soo dhaweyntii iyo siday ugu heelan yihiin inay u diyaar yihiin inay qaabilaan si qurux badan oo gogol xaalana u soo dhaweeyaan imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida halkaa uga jeedaan waa dhalinyaradii oo iskugu soo baxday bartankii magaalada, oo sidoo kaleeto iyaga laftigooduna dhaanto iyo madadaalo iyo hees hawleedyo jawiga ku bedelanaya, macnaha diyaar garow fiican. Taasi waa kow, magaaladii baan taa ka leeyay iyo sidai u diyaar garaysantay. Midda labaad waxaan ka oran doonaa fanaanka Nimcaan Hilaac. Isaga ma doonayo 1 minute inaan ku bixiyo wax ka badan, sababtoo ah qofna waa qof la garan karo wuxuu u yimi, qofna waa qof la garan karo waxa aanu u imanin oo su'aal ay ka dhalan karto. Nimcaan Hilaac waa shakhsi mar kasta jecel inuu ka muuqdo meel uu isleeyahay xitaa inuu reer Somaliland ama shacabka ama dowladda Somaliland way ka damqanaysaa. Waa nin jecel inuu istaago. Muhiimaduu yimi isaguna waa intaa un. Ma oran karo jacayl Laascaanood buu yimi ama ma oran karo jacayl Soomaaliyeed buu yimi, laakiin waxaan dareensanahay inuu yimi un ku xumayn reer Somaliland halkaa ha kugu arkaan inaad ka muuqanayso. Taa bartaasaa kaga baxaya. Muuqaalka qaybta kale aan doonayay inaan ka hadlaa waxa weeye qayb kale ay hadhay iyo shacabka reer Somaliland iyo wixii aan ka oran lahaa, laakiin qayb ka mid ah waxaan kaga hadlayaa Fihimo Qooje oo si fiican aad u garanaysaa, waraysi laga qaaday iyo sababtay u timi Laascaanood ay ugu soo guryo noqotay inaad ila aragtaan. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddigu yahay muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye.
Waa hagaag. Nin waliba isagaa isku nacamleeya, nin waliba isagaa meeshiisa boqortooyo aan lagaga daba dhufan u yaqaanaa. Ka reer Soomaaliya iyo calanka buluuga aaminsan wuxuu yaqaanaa in dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhani Xasan Sheekh iyo madaxweynihiisu u taliyo. Ka reer Somaliland saas la mid ah.
Kii hadda 2023-kii maxay ahaaday Somaliland ka goostayna waa ka maamul goboleed bay afkeeda aad ka maqlaysaa. Nin waliba halkiisuu Soomaali, nin waliba halkiisu isku cajabiyey, laku diina kuwaliya diin weeye. Taas macnaheeda Fiima Qooje waxaan arkaa rag caaya aflagaadeeya, laakiin waa gabadh badana anigu markaan muuqaalkeeda ka hadlay aan ku sheego rag dhaan. Dagaalkii Somaliland baa aad ay shacabka reer Somaliland haddaan nahay dad badan ay aad u dhaliilaan, ay yidhahdaan waa gabadh cadowa ah, ha soo hadal qaadin, naga daa. Laakiin biyo umaynu reeban, biyana inoomay reebanin. Marka waxa weeye in dee la xagxagtahay ceeb maaha, waayo waxba umaynu habayn, waxna looma habayn. Ayadana sidaas si la mid ah, iyada iyo dadkeedii waxba inoomay habayn. Maxaynu isku habay? Maxaynu isku reebanay? Maxaynu iskula hadhnay? Dad baa isku turay baa la arkayay, layskumana turi, lamana kala roonaanin. Marka waxa laysku afka layskugu sii burbuuraayna waa dabdarra weeyaan. Waa hagaag. Marka gabadhaasi waxa ay sheegtay hadda Fiimo Qooje in gogol xaad ay ahayd sababta ay u yimaadeen. Haye,
Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaan soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loo.
waa hagaag. Maaha safar cid u daran ama cid lagu kicinayo. Horta wata koowaad ee cid waliba ay rajeynayso inaanu safarkaasi noqonin xaabo, dabhurin iyo ku xumayn. Waa kow. Midda labaad meesha taalana waxa weeyaan u soo noqonayaay, shacabka reer Somaliland laba fikir bay aaminsan yihiin. Qaar ka mid waxay aaminsan yihiin Laascaanood waa Somaliland, waay uu imanaya ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhu ha ka qabto, ha ka qabto madaxweynuhu. Aqliyadiinu intaa yar ee halkaa yar ee daloosha ee ilmo aragtayda, aqligiinu xitaa waa ka sii hoose, waa ka yari. In ka midna waxay aaminsan yihiin in Laascaanood gacanta Somaliland ay ka baxday labadii sane ugu dambeeyey ama saddexdii sane ugu dambeeyey, 3 sano ku dhawaadkaana aanay ku jirin gacanta Somaliland Laascaanood, waxaana ka taliya dadkeedii. Ninka reer Somaliland ee aaminsana leh Laascaanood sababmu hebel u yimaadaa, Laascaanood kama talisid, dowladdaaduna kama taliso, Somalilandna kama taliso, waxaa ka taliya dadkeedii baa ka taliya oo hadda gacanta ku haya. Hadday kaniisad ka dhigayaan, hadday yuhuudi ku soo dhaweynayaan, hadday maxay aday masaajid ka furanayaan, hadday maqaaxi ka dhiganayaan, hadday inta afarta daamoodba cagacagaf intay iskaga yeelaan ay isku celcelinayaan, ay beri lama beerayo webiye ka dhiganayaan, macnaha iyaga gacanta ku haysta. Marka barta taa lagaga imaado, waxa meesha taala waxa weeye un ee la gudboon xukuumadda Somaliland colaado badan oo waaweyn oo bari ka oloogay oo bari ka taagan ay ilaa hadda la tacaalaysaa, oo madaxweynihii Somaliland ee ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadda bari ku maqan yahay. Haddii aan intaa Sool haddii la sii eego oo Sool muhiimadda la sii saaro, qaar kale gacanta Somaliland ka bixi doona. Marka biyo qubtay dabadood baa la qabtaa. Qaar badan iyo ciidamo badan oo madani ah jabhaday isku bedeli doonaan haddaanay xukuumadda wax ka qabanin, iskoodaana isku maamuli doonaan. Meena laba ciidan kama wada taliyaan. Og, Buuqdharkayn, Ceerigaabo, saddex ciidan baa ka talinaya. G36, SSB, ciidanka qaranka Somaliland, meel saddex ciidan ka talinayaan oo la leeyahay hal madaxweyne wada leedahayna dhibaatay keenaysaa. Midun baa awood badanaya, ama SSC baa awood, SSB ciidamada Habar Jeclaa awood badan oo meesha la wareegi, ama G36 baa la wareegi oo jabhad isku bedeli, ama ciidamada Somaliland baa la wareegi, kuwaana waxyeelaa soo gaadhi. Marka dhagar badan oo Somaliland dhex hoganaysa barina ka oloogan ayaa qorshe iyo ku mashquulid iyo juhdi saaris iyo madaxweynaha in lagu canaanta mudane. Sool madaxweynaha iyo Somaliland inay isku canaantaan maanta meesheeda ma taalo. Reer Soolna waxaan leenahay sida anaguba qarannimadayada iyo 18-ka May ugu faraxsannahay, ictiraaf inaan helana ugu faraxsannahay, una rajaynayno, ba iyagana maanta aanay uga dhigan tahay ra'iisul wasaaruhu inuu u yimaado Somaliland oo ictiraaf heshay bay uga dhigay. Runta baa laga hadlo, farxad halkii ugu dambeysay bay taagan yihiin. Waxa weeye rag qaylin ku qayb wax ku qaybsaday baa la dhahdaa bisayl iskuma cawrido. Innaga iyo reer Sool waxaynu isku sii eegnay, isku qori qoriyeynaynu, isku jallaafaynaa, qaylin baynu ku kala baxnay, qori caaradii baa lagu kala baxay. Mana rajaynayo marka dambe laysku haddii laysku soo noqonayana in qori caaradii layskugu yimaado, ma rajaynayo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hawsha hawl ka weyn baa reer Somaliland inoo taalla. Reer Sool hore u socda, hawshiina wata. Fikirkooda iyo aragtidooda waa ta siisay inay Somaliland ka go'aan in lagula dagaalamaan.
Maantana fiirkooda iyo aragtidooda waa tasiisay inay gobolkooda iyo magaaladooda ay u taliyaan. Marka si kastoo taba Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Muuqaalka sii sheer garaya, sii like garaya, meel dheerna sii gaadhsiiya. Bal waan arki doonaa soo dhaweynta ay u hanka weyn yihiin, ay dadaalka iyo juhdiga ku bixiyeen reer Sool, halka uu ku dambeeyana waan arki doonaa inuu u dhawoobo, inuu yimaado, inuu baaqsamo, inaanu baaqsamin, si qurux badan u dhacdo. Intaba waa wax dhici kara, wax macquula intuba. Balse waynu ka warsugaynaa xaaladda halkaas iyo soo dhaweyntaasi siday u dhacdo. Aad baa umahadsantay. Muuqaalka like garaya, share garaya, meel dheerna gaadhsiiya. Ha socotaan idin leeyahay hawshan iyo.